Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga Xanjiijacday channel waa meeshaan, maasha Allah. Subscribe le, like dhe, share dhe, comment. Haddaa ur joogta waa joogta, like dheh. Haddaa had soo booqatan, subscribe noogu dadaal insha Allah. Marka asxaab calaya maqrib wanaagsan, maqrib ay tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaa kala rabaa xasaasi ah oo biraan igu soo laabatay, igu soo laabatay, igu soo laabatay, saaid igu soo laabatay kala rabaa oo jirka xataa ila gubanaya kala rabaa. Marka nimankan Soomaaliya naaga furoow biraan wuu batay, naagihii furitaankooda batay. Muxuu batay? Naagihii careless ay noqdeen. Wadankeena markaa joogna, saxaabi, waa ogtihiin, five soo kici jirna, wax walba clean ah. Ninka markuu baxaayo wuxuu baxaa gurigiisoo clean ah, markuu soo gelayana gurigiisoo clean oo soo geli jiray. Hadda meesha laakiin waa lagu halaabay, qurbaha zaa'ida loogu halaabay, khaasatan Nairobi ducaa dhex jiifnaa horta. Laakiin alxamdulilah, ilaah dulix alxamsi wax walba qabsan karnaa. Marka maxaa ka hal rabaa maanta? Arrin xasaasi maxay tahay? Ninkaada markuu baxaayo waxaa fiican gurigaada nadiif inuu ku baxo, markuu soo gelaayeen gurigaada nadiif inuu soo gala fiican. Sharaftan adiga kugu jirtaa, naftana way jeceshaa wax nadiif ah, fahantay? Marka waxaa fiican wax walba nadiif inay ahaadaan. Ilmaha markuu imaanayo nadiif. War waxaa is dhaho nin naagtaniti ilaah baan kusoo jeeday, alxamdulilah. Laakiin markuu baxo intuu ku dhaho ka waran, ku jarasid koowaad ka maraayo watuu ku dhaho ka waran, ilaah iga soo bixiy guri urka badnaay, rafaad ma aho, adna waxay ku tahay sharaf dhac. Marka ma fiicno arrintaa kala ramaanta, arrintaas waaye. Waxaa fiican ninkaada markuu guri joogo inaa hob iska dhigta, aad hataa farxad aa sida fiican oo rumaantii aa isla jishiin, ilmaha aa ka ilaalisid, cunto macaan eh. Maxaa ku qarar hadaa dhad baby macaan xabiib hadaa dhad, walaa inuu kaa tegaynin. Maxaa dad iskaga tagaa naaga Nairobi aad waxa loogu taga waxaa waaye waa laga danaystaa, waa aragteen. Marka arrintaas lagaa danaysanayo soo ceshan kartaa ninkaada lambar yar oo serious eh, waa ninka la xajisan kara waaye. Marka waa xajisan kartaa lambarkaada yar, waa sida M-Pesa oo kale, waa aragtay M-Pesa dadka ma kula qaybsado, yaa ninkaada lagula qaybsanayo, xajisto ninkaada. Laakiin ninkaa lagula xajisan maayo in lagu guursaa weliba guriga xaleem dheer soo dejinaya. Maxaa taadi xaleem dheer guriga soo dejinaya lalahayo weliba tii kalena waa taa urtooyd ka warnay. Sharaf dhac inta weyn ma jirto. Marka sharaf dhacs ma fiicna gabdhaha walaalayga, aan waa niwaaninayaa. Marka waxaa fiican ninka inaad dhahdid macaan soo dhawow, maxaa ku qaran. Markuu imaado horta ilmaha ka ilaalibo, hadhaho ilmahey waa u xiisay aamina baby, ilmahey waa u xiisay aabaa ku dhaho, qalbi furan ha kugu dhaho. Adiga qalbi furan ku dhaho, ilmaha way joogaan baby, waa kuwan ayagoo yaacaa usoo bix. Farxadda adduunka wallaahi lama qiyaasi karo markasaas ay yeeshid. Laakiin haddaa dhahdi ka waran, iga dhaaf yaaqay, iga dhaaf, ma fiicno, kos waa ninkaada waaye. Labadii markuu jeeftana ilmaha dhanka ilaahay shanqarta yuu maqlin inta jirta is dhaho meeshaan intee waaye. Guriga markuu jiifanaya carabtaa la yaab, miskaa dhihin, cuda dhihin, bismillah, kaala arag gurigaan markaa ku dhigtid, naftaada naftarkeeda kuu farxaysa, waa naftarkeeda isku farxaysa. Waxaas aysaa maasha Allah, maanta gurigay wax ka carab badan maahan. Laa gurigaada uraada dhex jeextay ka waran, ninka laga qaata bil lagu dhahay urtooyda waa tahay ninka soo furaay oo ninka la barkaa ka qaadanaya ka waran he kuu taagnaata haysa ma fiicno. Marka waxaa fiican markuu hurdaaya hataa subaxdii in laga ilaaliyo shanqarta dan maa fiican oo isku hurdo istareex eh. Markuu soo kacaya hadhaho bismillah, naag miyaa mise ha kugu faano ninkaada. Nimanka waxaa arki jira Soomaali, wallahi naagaa ku faanaan, waxay dhahaa maasha Allah, taas Allah ii daayo saan Allah. Walaa hadda kahor gabar xasuusta la guurso, walaa lagu fahmi jiray gabadha sidna i daawanaysa jeclaa welibo magaceeda inta ka dhawaajiya mariga goor laashay waaye. Walaa wuxuu dhihi jiraa ninkeeda maasha Allah, naagtii wax ka fiican meerkay u dhihi jira adduunka ilaa hadduu isqaba, maasha Allah, ilaah isku barakeeyo. Saasaa fiican markii lagu amaano. Shan lambar waa ninkaad xajiso, haddaa xajisan karin oo lagu xajinayo dhib ma jiro. Ani hadda waxaa usoo dhigta mataqaanaa feeraha, waxaa usoo dumanay nin naaqa waa raadinoyaa oo doc dhex jiifo, nin soo qaadaa raba oo boorku ka jafaa raba, wax kala ma rabi. Nin naaqa waa raadinaya, sanadka saas u raadinaya, boorka ka jafaa waa soo xareena. Hay baby, adaa ka waran kan noloshaas ka waran, macaan inuu dhaara noloshaana fiican aan rabaa inuu idhaho. Insha Allah waan rajeynaya taas iyo mid kasii qurux badan. Fiiradda ani waxaa jeclaa gabdha walaala inaan oo markasta ay la wadaagaa jeclaa, maasha Allah. Gabdha walaala aad u jeclaa Soomaaliyeed meel ba maamooyinka xataa. Waxaan ila wadaagaa maanta arrin fiican waaye. Ninkiina xajista yaana laka qaadin, ninkiina xajista. An walaa hadda hal xab gacanta iisoo gal soo iiga baxsad way adag tahay, xataa naag kalena fiirinaa balan yaxdu ka qaadaa ku dhah. Inaga sidoo kale naga rajeynaya insha Allah. Koos nadaafadda horta wax loo dhashto, wax liska keenaya ma ahan. Dadka inta badan way yaqaan nadaafadda shay qaali ah waaye, iimaanka dartiisna waaye. Nadaafadda lagu dadaalaa saxaabay. Ninka ilmaha ka ilaaliya, cunto macaan oo sharaf lala siiyo carfaysa. Markuu cuntada karinayo guriga ka yaabo, maxaa maanta si camal marka agtidna ha waashtabano maryaa meesha ku tuurabo. Marka saxaab maxaan ila wadaag arrin macaan badan ila wadaag, waa idin jeclaa markasta, waa aniga garabkiina ahaa, inagana garabkiiyaatiin, maasha Allah. Waana jeclaa maanta arrin macaan ay badanaa ka hadlay. Ninkiina xajista walaa haddaa xajisan waysiin, anoo kale oo maafiya isku jooga adduunka soo wareegaya oo yaa soo qabta le eh, Boorka ka horgufaa buu waxaa dhahay nolol macaana soo gashay, Ilaahay ku xamdi, tii urtooda og soo tagtay. Waana dhaha ani ma dhahay, horta waa dhahayaa taas oo hubaal inaa dhahayo. Marka hanil ku faani gabdha Soomaaliyeed oo qurux badan tii, maasha Allah. Ha isliidina, nadaafadan ku dadaal. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa waay, maasha Allah. Waa shay keli oo ninka kugu jeclaanaya waxaa nadaafad waa. Hataa cunta ha dhihin, nadaafadda. Markaa nadaafad aad leedahay, wallahi inuu kaa tegayn, hataa meel yar inuu kaa aado ma jeclo. Markuu janaasad ku raataa ku dhaha ala mulaawata macaantadaada mise, laakiin tuu janaasad ka degaa ku dhaha kala bar iga dhaaf urtooydiya tu kala u socdaay. Nasiib daro waa taas. Marka waxaa fiican ninkaad xajisa waa lambarkaada waaye. Hadii kale anaaga lagu guursanaa oo kale kaa guursanaa nina waxaa waaye gaagaabka ay ma soo galo. Kii isoo galo waxaa waaye war xakaa fariisa, war Ilaahay ku xamdiyaa dhahaya. Waa i taqaanaa saxaa. Marka waa idin salaamayo, aad iyo aad idin jeclahay. Meelba aad joogtiin, arrinta ka faa'iidaysti wacan. Share-ta, like, comment xaggiina waa saxaabay. Arrin xasaasi ah maanta ka hadla, maasha Allah. Aada u faraxsanaa hobbigayga ka hadlay, inaga hobbigiina noqon doonaa malaynayaa. Marka waan salaam, I love you guys.